Hanisnagado fayle fiirsadayaal, waa hamiinimo Arbacaya, taariikhdani keedanta 15-ta bili koowaad 2025-ta. Londoorkiisin guulitan oo faahfaahsan ka dhawaada. Walaayaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud weyba beledka Muqdisho isku furay shirka sanadlaaga ee garsoorka Soomaaliya sanada 2025-ta ogeeka beledka Muqdisho maalintiiskooda iska daahfurmiyey. Shirweynaga sanadlaaga ee garsoorka Soomaaliya oo ah shir sanadle kaasiti uu geeka beledka Muqdisho iska daahfuray walaayaha Xasan Sheekh Maxamuud jawaab salanka dahwaha umuro garsoorka Soomaaliya iyo walqabadkii sanadii 2024-ta ee qorsho sanada 2025-ta. Waan web ayuu ku qayb galay mas'uuliyiin shal duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka iyo madaxda ka shaqeysa umuuro garsoorka. Waana ka horey ulaha Xasan Sheekh Maxamuud usoona khudbad dhinacyo badan taabadaas uusa ka jeedi ee ka saabsan xaaladda guud ee dalka, umuuro garsoorka dalka.
Waa ku fulinaysa haddii aan la yidhaah garsoorkeenu qaab dhismeedkiisu federaalka ah ayaa garsoor waa jiray, qaab dhismeed hore u lahay, laakiin systemka nidaamka dowladnimadan qaadan in la raaciyo oo la federaaleeyo yaa la isla gartay. Laakiin waa garsoorkii, dadku waa dadkii, shuruucdii iyo nidaamka ay fulinayaan waa nidaamkii, waa shuruucdii, laakiin sida loo qabanayo waayo farsamada laga hadlay ilaa meesha ugu hooseyso ilaa meesha ugu sarreysa labada lakab ee garsoorka uu yahay intaba. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed dadaalkaas socda iyo nafti huranimadaas socota ee wiilasha iyo gabdhaha garsoorka ka shaqeeya ay wadaan in maxaanku odahay lagu garab istaago oo lagu waxeeyo garsoorka. Marka waxaan leenahay guul ayaan u rajeyneynaa, dadaalka ay wadaanna waa ku bogaadinaynaa, haddii ay yihiin garsoorka iyo haddii ay tahay wasaaradda cadaaladda oo u ah muxuu ahaay wasaaraddii u ahayday umbrella ama hagaha u ahayd haddii ay tahay. Waa rajeyneynaa wasaaraddu maadaama cadaaladda iyo dastuurka ay isu saaran yihiin, waa wasaaradda la rabo inay isu fuliso oo dastuurkuna uu ka jawaabo cadaaladii, cadaaladdiina ay dhaqan gasho. Cadaaladana mararka qaarkood garsoorka bas kuma eka ee meelaha kale ee hay'adaha kale ay ka khuseyso dhan ayaan dhaqan gelinaa. Dadka Soomaaliyeed halkan waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo baaq aan ugu baaqayo: war dowladnimadu waxay u baahan tahay aqbalaad. Annagu sideednaba inaan dowladnimada aqbalno waayo. Taas micnaheeda ma aha dowladnimada in indhaha inta laysku qabsado garab gacanta qar iyo doon meeshay rabtaa kaala dhacda maaha. Dowladdu dhexdeedana waxay leedahay wixii ay isku qiimeyneysay, isku ilaalinaysay, checks and balances afka qalaad lagu dhahayo way leedahay. Wixii ka soo baxana dadku voicekooda, codkooda weli waa ilaalo waayo inay ilaaliyaan, laakiin ilaalada wax saxaysa inay noqotay waaye. Wixii naga khaldamay inaan saxno iyo inaan intaan dumino mid cusubaan soo dhisaynaa aan dhahno waxa waaye way kala duwan yihiin, laba shay oo kala duwan waa. Dadka waxaan leeyahay ha ku dhiiradaano, hana u muuqdaano ilaalo dhismo cusub iyo haddaan soo bilaabaynaa inaanay xal u ahayn. 35 sano kadibna wax dib loo soo bilaabaya ma jiraan. Wax walba meeshii ay joogeen inay hore uga socdaanaan rabnaa, wax walba meeshii ay joogeen iyo wixii ka qalloocan laga toosiyaan rabnaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, dalka Ilaahay idinkiisa uu soconayaa, cadowga iyo shabaabka iyo maxaan ku rahaa argagixisadana dalka way ka dhammaanaysaa.
Gudoomiyaha degmada Berdaale ee gobolka Bay wuxuu ku qayb galay shir fogaan arag ee kaasayta lunguduhu umuro gargaarka, waana qaybna ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maxamed Isaaq Arcaase, gudoomiyaha degmada Berdaale ee gobolka Bay, wuxuu ku qayb galay kulan markaasayta lunguduhu umuro gargaarka iyo sidii warkaas walanka qabada lahay baahiyo dadka tabaalaysan ee ka nool degmada Berdaale ee gobolka Bay, soona markaas warbixin kooban uu ka sii hay'ado ka shaqeeya umuro gargaarka.
Wasiirka gargaarka Mr. Caruush, wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan hay'adaha samafalka, NGO international, waa idin salaamaya. Magacayga waa Maxamed Saa Xasan, guddoomiyaha degmada Berdaale. Xaaladda guud ee degmada Berdaale waa iska degan tahay. Dhibaatooyinka degmooyinka ayaan la qabnaa. Sanadkan waa ka warqabtaan, beerihii kulley waa abaarsadeen. Bishii 10aad waxaa soo gaaray dad, waxaa ku sugan degmada Berdaale dad Luuq ka soo qaxay ilaa 250 ah. 500-na hadda qoys waxay kasoo barakaceen beerihii oo abaarsaday iyo nimankii cadowga ahaa, khawaarijda ah, oo dadkii markay beeraha ka abaarsadeen baadkii waxa ku duleeyo. Marka dadkii o dhan intay usoo socdaan ilaa shalay ila daraa tira koobka ma hayna, laakiin dadkii waxaan caddaynaynaa in meeshaas ay dhibaato ka jirto, beerihi inay abaarsadaan, laakiin dad badan ay soo gaari doonaan degmada Berdaale.
Kaamanka Berdaale CSM-ka waxaa noogu diiwaan gashanaa 67, laakiin 120 kaam camal ah degmada hadda ay leedahay. Marka guud ahaan hay'adahana waan uga mahad celinayaa garab istaagga shacabka guud ahaan Koonfur Galbeed iyo hadda degmada hadda aan guddoomiyaha ka ahay, hay'adaha ka shaqeeya sida Gareeda, SOS, New Ways, ARD, Sama iyo hay'adaha hadda Sisdo, qaarna gaab bay ku jiraan, laakiin hadda waxaa inta hadda laga dhiman lahay Gareeda hadda daraad 1900 oo SR ay qortay. Marka wax kaloo ka jira malaha degmada Berdaale. Marka dhammaan waxaan codsanaynaa ka faa'iidaysanay fursadeeda in hay'adaha iyo dadkan lala soo gaaray gurmad, maadaama degmada Berdaale ee baaxad weyn leedahay, dadka xooggeeda ay ku aadanaayeen, ay ku tiirsanaayeen beeraha, beerihiina waxba aan ka soo bixin. Dadka meelaha qaarkood waxbaa ku yaalay, laakiin shimbir baa gashay, wax laga soo qaaday malaha, waa laga soo farxashay. Marka guud ahaan wasiir, fursaddan anagoo ka faa'iidaysanayna waxaan rabnaa inay shacabkan hadee loo qaylo dhaamo oo adiga hadde kolley waana kaaga mahad celinayaa sida aad maaragtay degmooyinka iyo shacabka barakacyaasha aad ugu garab istaagtay dhibaatada ay kusoo ay qabaan. Marka dee dhibaatada dee waa hadday bilaabatay, beeri waxaan ku yaalaan, dadkii dhan waxay soo aadeen magaalada. Hadda waxaa liisoo sheegay in shirkan marka hadda aan fadhiyey in ay baawar badan dhinacan Toos Weyni dhinacan ay ka imaadeen. Marka laba caqabadood oo jirta, nimankii khawaariijda oo dadkii baad ka qaaday oo abaartii oga sii daray, iyo beeri waxba aana ka jirin oo dadka dhan marka Bardaalay soo aadeen. Marka tirakoobkooda guud waan soo sheegi doonaa, laakiin waxaan ii xaqiijinaya inay waxba aana jirin. Waan mahadsantihin.
Gudoomiye Xasan, aad ku mahadcelinaynaa waqtigaada. Thank you for your time. Si if you can summarize
I think his voice was very but some of the things was
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya weyba uusa xafiiskiisa ka qaabilay wafdi markaas uu hogaamiyay madaxa sanduuqa horumarinta boqortooyada Sacuudi Carabiya, Bashiir Maxamed Cabdulaahi, iyo faahfaahiya qodobkaas.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisu kaga qaabilay wafduus hogaamiye maamulaha guud ee sanduuqa horumarinta boqortooyada Sacuudi Carabiya Mudane Sultan Cabdiraxmaan Al Marshaad yaa kuwad hadleen sidii kaalin yoon kuga hadli lahaayeen iskaaladowka lamada, gaar ahaan arrimaha maalgeliyowka weliba horumaryowka kaabayaalka dhaqaalaha dalka. Kulankan iyo weliba leen ku hadlay sidii sanduuqa horumaryowka Sacuudiga kaalin muuqatusan kujeysada lahay arrimaha horumaryowka dhaqaalaha dalka iyo weliba maalgeliyowka, maadaama sanduuqan kumideeya hay'adaha sada gaarka uusan la sheegayo dowladda, sidoo kalena qiibin uusan kalahay barnaamijka ridan habeeyowka dhaqaalaha dalkan horseeda inta Soomaaliya iyada deerta deegaan afin dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaan ku mahadnaqay wafdigan ku dareer boqortooyada Sacuudiya booqashada Kakoy Muqdisho, soona hoos inta Soomaaliya iyo ka jiraan fursado weyn ee maalgeliyowka, gaar ahaan dhinacyada beeraha, kalluumaysatada iyo weliba tamarta. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka qaabilay wakiilka gaarka iyo Midowga Afrika qaabilsan Soomaaliya Ambassador Maxamed Al Amiin Suufi iyo kuwada hadleen arrimo la xiriira howlgalka Midowga Afrika. Kulankan iyo weliba diiradda laga saaray hoojowka iskaaladowka dhexe Soomaaliya iyo weliba Midowga Afrika iyo weliba howlgalka cusub ee taageerada iyo weliba xasilowka Midowga Afrika iyo Soomaaliya AUSSOM oo bedelahayta ATMIS, iyadona Danjire Sofi uu soo xusay inta Midowga Afrika sabuudusan taageeraha dowladda Soomaaliya ee rabtirowka kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba Midowga Afrika usan kuma hadnagay taageerada nafhurnimada leeyo la garab suranyin ee dowladda iyo weliba shacabka Soomaaliyeed. Weliba uu saacadda sida dowladda iyadan ku go'onta inta dalka la kasafay ee kooxda Al-Shabaab iska baxaysadeen inta dalkiyo nabadyo diidan. Shir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Danjiraaga Soomaaliya ee dalka Tanzania weyba uuse ka qayb galay shirka sanadlaaga ee ulxayka dalka Tanzania uuse la qaaday safiirada beelo caalamka ee kashal dareere oo markaas wadanshii ku sugan weyba uuse ku qayb galay danjire Ilyaas Cali Xasan. Maxamed Xasan Cali Caskaawiye faahfaahiya qodobkaas.
Dalka Tanzania Saamiya Suluhu iyo weliba xalay kulanka sanadlaha safiirada dowladaha caalamkan fadhiya dalka Tanzania la qaadatay dhammaan safiirada dalkaasi fadhiya. Kulankun iyo ulhayaha dalka Tanzania la qaadadaasi safiirada dowladaha caalamkan fadhiya dalka Tanzania iyo weliba qeyb ku hayay safiirka dowladda Soomaaliya Ilyas Cali Xasan.
Waa safiirka dowladda Soomaaliya anfidhi dalka Tanzania iyo weliba isu kaalan mugle usu ku qaaday wanaajiyowka xiriirka dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba dalka Tanzania. Weliba nus xalay isu kulan la qaaday ulahaya dalka Tanzania Samia Suluhu. Kulankan weliba ushay kuwa sanadle oo markaasi ulahaya dalkaasi isla qaada safiirada dowladaha caalamka anfidhi dalka Tanzania. Safiir Ilyas Ali Xasan iyo weliba isu dadaalo fara badan isu geliyahaye wanaajiyowka xiriirka dowladda Soomaaliya iyo weliba dalka Tanzania. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Wartel Karlaadi, Muqdisho.
Waayahay fiirsadayaal, intaas u baahno Londoorka gudaha warka hamineed ee Warteelka Arlaadi. Londoorka banaanka webusay Iiraan webaya beenidey inay markaas iskaday dil ay ka sameeyay ulxay ka hatahelka ee dalka Mareykanka Donald J Trump. Iiraan iyo webaya sheegtay intii weli shirqool ama iyo intii dil ulxayka dalka Londoorda Mareykanka ee Donald Trump. Wayba saasay waraysi USA NBC News USA talaadadii USA ka sheegay ulxayka dalka Iiraan Masoud Pezeshkian soona markaas beeni sheegashadii hore ee Trump iyo dowladda Mareykanka. Bilii November wayba waxda cadaaladda Mareykanka ee nin Iiraani ah iyo markaasayti ogaatay dacwad la xiriirta shirqoolka kaasayti oo USA markaas USA kabiyey ilaalada kacanka ee Iiraan USA markaasayti usan dila ulxayka dalka Mareykanka hatalin doorada Donald Trump. Ciidamada ammaanka iyo weyba iyo markaas fashileen qorsho markaas la sheegay intii oo ka horseedan intii uusa markaasayti walweerar ee laga qaada ama uusa markaasayti laga dila Trump. Iyo weyba uusa saasoo kale uusa sheegay sanadkii hore intii markaasayti laga gudi jiray ololo doorashada ulxayka Mareykanka inay Iiraan markaas laka yaaba inay ka dambeeytay isku daykaasaytii uusa laga dili lahaay. Walba maka jara base ku iyo saasan erey BBC NBC News usan sheegay markii markaasayti wala ku weydiiyey haddii ay jiraan qorshe iyo Iiraan iyo markaasayti iyo fadaasantiya Donald Trump iyo kadila. Waayahay guulidayaal, guud ahaan weba milasaytika gebgabay warka minada telefishinka Wartelka warkatiisa wada gajar weysin darasa waana san saaray ana Ibrahim Cabdullaahi Injineer MK iyo sanay tagtini dib ku kulmaan oo isku duuba singtana saaseman la. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.